Oo soo kuwa earphone-nadii iga dhacay. Allah, Allah, Allah! Waaba earphone-nadaa soo qabo, earphone-nadaa soo qabo bal. Waa ereyadii Caynaan, laxankii iyo codkii macaanaa ee Najma Nashaad, isku dubaridka waxaynoo qaabilsan wiilka faraha lagaga gubtay, Qays.
Hey, waxaa tahay naqiibaxay qalbigaygu naawilo aygu yiri ku naalo waa naruuradaade. Hey, waxaa tahay naqiibaxay qalbigaygu naawilo igu yiri ku naalo waa naruuradaade.
Sheekhada yar ilaa maanta iga soo horbaxaysa. Sheekhadan yar waayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nolosheedu waxay isbeddeshay markaan bartay sida dadka la isaga daayaba, anigoon xanaaqin oo aan cadhoon oo aan cuqdad qaadin, inaan hal mar dadka faraha ka qaado markaan bartay. Wallaahi bilaahi. Ha isdaalin, Ilaahay mooye cid kale oo ballanta oofisaa ma jirteen. Waa run, waa run, wallaahi bilaah.
Fariid hadduuna adiga kuu quudhayn iyuu kaluu siin.
Anuu haddeed waxaan weydiisanayaaba intuu ayaan dhaaf ii qada geeyo.
Waa kuwane, aamus.
Kaale, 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 waa dalabka.
Hey, maad bedeshay? Maad qadani?
Waa runu, qadin maaye, ha la wada qaday.
Oo ayaa ka hadlaysa?
Waxa maqaaxida jooga ha qadayaan, ilaa xataa haduu qadan derga.
Igu celi, xabiibi.
Waryahay, sidan cadaalad maaha dee. Wixii meesha joogoo dhanba waa qaadatay.
Heede, soodigii haneeye, maxaa dhacay?
War waxaa ma socotaa, aabbo? Idhegeysa saaxib, miiska waa arkaysaa ma? Wuxuu dalbadoo dhanba aniga igu qor.
Yaa.
Aamus xabiibi, ana macak.
Walaalo, sharaabka cabti waxba bixin, anaa bixinay.
War biirso, biirsada cuntada waa dhakayga.
De xabiibi.
Ana macak.
Dee jeebkuna?
Jeebkuna macak.
Anigay noqotay. Waxay xaaskaygu dalbatay dhebelka digdhig maca safaari.
Allah yakhaliik.
War maxaa tiri?
Anaa macak ya xabiib.
Marxaba, gacantii waa igu daashay dalabkiine, imikana anaa nii keenay.
A few moments later.
Alxamdu lilah, way.
Maxaa kugu dhacay, xabiibi?
Way wayo.
Allah, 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 caloosha, caloosha.
War ma adigana maxaa kugu dhacay?
Halkee lagu hayaa? Maxaa kugu dhacay?
Way, maxay ku dareen ee baas cuntada kaniifka?
Daar baa haysa idda, daar, daar.
Way bilaamatay. Xagee ku socotiin?
Calooshaana xanuunayso, kaniifka.
Kani waa albaabkii laga baxayaad ee wakaa kaniifka.
Mahadsanid.
Way raageene.
Haa wallaahi, 30 daqiiqaba way maqan yihiin.
Way, Ilaahay ha soo kala furto.
Shubankiinu ma dhammaado. Waa maxaysan dabadiinu ma dragon wa naga soo baxda khalaas. War saacad waxaa ku jirtiina waa maxaysan? Allah! Alerte rouge! Arke ka arke.
Maxaa dhacay?
Na awirkii.
Kiniifku taga, caloosha xanuunaysa.
Caloosha xanuunaysa. Na way baxsadeen.
Ma dhici karayso.
Way dhacdeen. Oo lacagta bixi.
Way, 58,000 ma hayadee.
Maqaaxida wixii yaalloo dhan ba idinkaa cunee ee igu dhaqsada lacagta.
Dee ma hayadee.
Marka lahayn waxa la waxay ma garanaysaa?
May.
Weelkaa la meeraa.
Warka lacagtu billah wawalihine. Weel bay meerayaan.
Kani raaci.
Warka lacagtu billah.
Caqliga hawaayin, laakiin intaanuna baxsan aan caloosha buuxsanno.
Waanu iska cunteynaa markaa macayna mama.
Waan isbaabiinaynaa.
Hadday dhacdo inaa iga xiisa dhacdo, ha iska kaydha tirin, fariimahayga ha dhibsan, keliya runta ii sheeg, dib dambe iima arki doontide.
Weliga ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoonu baran.
Jeclow, laakiin ha ilaawin qiimaha naftaada. Waa run, xaq buu ku addimay.
Haddii lagu weydiiyo nolosha maxaa ugu qaalisan ee aad maanta haysataa, maxaad ku jawaabi lahayd? Haddii lagu weydiiyo nolosha maxaa ugu qaalisan ee aad maanta haysataa, maxaad ku jawaabi lahayd? Inantani qurux badanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar inanta qurux badanaa. Aan ilmeeya albaabkay xidha, aan ilmeeya albaabkay xidha, aan ilmeeya albaabkay xidha. Hadduu qof iyadoo 2 cisho ama 3 cisho is taqaanaan oo is yara shukaansateen uu ku dhahaa "Waan ku jecelay," waxaa la dhahaa "Waxba nama jeclide, orotuuro." Yaa dunida ugu jeceshahay marka laga reebo faamilkaaga? Bal commentiga kusoo qora, saaxiibayaal. Waa runtii, qofna qof buu jeclaadaa, qofka kalena uu ixtiraamaa. Wuxuu leeyahay qofkan uu jecel yahay, bal aan qadariyo. Laakiin way adag tahay inay laba qof dareenkooda uu mutual noqdo, oo qofkani intuu ku jecel yahay, qofkana in lagu jecel yahay. Mar walba qof unbaa qofka kale aan la'aantii noolaan karaynba. Qofka kalena wuxuu isleeyahay, "Niyo armaad ha ka tegin qofkani, qofkan malaa qof siduu qofkani kuu jecel yahay qof kaloo kuu jecel ma jiro." Markaasuu mararka qaar ka yara tagaa, markaasuu soo eegaa meelaha kale, markaasuu arkaa inaanay dadka kale damba ka lahayn, soo haddana ku soo laabtaa. Wallahi ayadii waan u xiisaynayo. Allah u naxariiste, Ilaah u naxariista ayeydii. Ayeyda niyo qofka soo gaadhay unbaa garan kara wallahi feelingkaa yaa. Marka adigoo yar ay lacag ku laabto, taa cidna ha isaga sheegin. Maalin walba isma aragno, haddana waxaa tahay qofka keliya ee aanan ka kaftamin. Waxaan ku ducaysanaynaa wax kastoo Ilaahay noo qoray inaanayna seegin. Waa sugaynaa. Waa runtii, qofna qof buu jeclaadaa, qofka kalena uu ixtiraamaa. Wuxuu leeyahay qofkan uu jecel yahay, bal aan qadariyo. Laakiin way adag tahay inay laba qof dareenkooda uu mutual noqdo, oo qofkani intuu ku jecel yahay, qofkana in lagu jecel yahay. Mar walba qof unbaa qofka kale aan la'aantii noolaan karaynba. Qofka kalena wuxuu isleeyahay, "Niyo armaad ha ka tegin qofkani, qofkan malaa qof siduu qofkani kuu jecel yahay qof kaloo kuu jecel ma jiro." Markaasuu mararka qaar ka yara tagaa, markaasuu soo eegaa meelaha kale, markaasuu arkaa inaanay dadka kale damba ka lahayn, soo haddana ku soo laabtaa.